Soo dhawaada kheyr, sheekadeena gaabneed ayaan geli doonaa oo markaasi shortiska mar walba nooga barateen. Hadda kahor waxaa la yidhi laba nin oo markaasi marti cid u martiday ayaa raashin la isku daray. Midna wuxuu kasoo jeeday beesha Raxaweyn, midna wuxuu kasoo jeeday beesha Abgaal. Marka ayagoo raashinkaas la cunaya, wuxuu arkay kii Abgaal ninkii Raxaweyn oo soorta aada u boobayo, baahi ay hayso. Kadibna wuu ka aamusay. Markuu ka aamusay, odagana boobsiina wuu boobsiiyey. Odaga soorta soo isugu waday masagaa la cuni jiray waagi hore ayuu maxaa bilaabay inuu kelida ka qarxo. Markaasoo oday kalena uu u kaadiyo. Waxaa markuu ninkii inuu booba arkay, kamuusan boobin, shib uu ka dhahay. Shib markuu ka dhahay, ninkana soorta uu boobsiiyey, wuxuu yidhi, "Hartiyow, shiid ay dhaway." Markaas wuxuu yidhi, "Nihow, maxaa ka wadaa?" Marka wuxuu yidhi, "Yaa shiid ay dhaway?" Shiid waa dhagax mogtahay, shiid kuwa fahmay kii Abgaal. Markaas wuxuu yidhi, "Wax shiid kugu dhaway ma lehe, duudka waa bari ka noqoto," yidhi. Micnaha wuxuu ka wadaa duudka ka qarxday dhabarka, micnaha dhabarkaa ka qarxday, wax shiid kugu dhaw male eemaha ka kaco, yidhi. Marka hadda ka hor sheekadaas dhacday, waana taariikh inta badan Soomaalida ay ka sheekeyso. Barnaamijka markaan qabiil sheegno, xumanaya u arkinina, waa wax iska caadiya, sheeke iyo kaftana. Barnaamij sheer gareeya.